Safiirka dalka Soomaaliya oo fadhiya boqortooyada UK ayaa waxa uu booqday xabsiyada qaar, halkaasi oo uu kusoo arkay dhalinyaro ku xiran oo Soomaaliyeed, islamarkaasina aada ula daran xaaladooda. Safiirka ayaa sheegay in ay aada ugu soo xumaaday arrintaasi, islamarkaasina aysan ahayn mid ay raalli ka noqonayaan haddii ay yihiin madaxda Soomaaliyeed ee halkaasi ku matasha dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaaminaysa ayuu baaq u diray.
Safaaradda waajibkeeda ugu horreeya ka gudanaysa waxay ahayd inay horta soo aragto, dhegaysato xaaladday ku sugan yihiin, dacwaday qabaan, waxyaalaha ay rabaan in laga caawiyo, waxyaalaha ay tabanayiin in muxuu ahaaye lala qaban karo. Markaasna inaan u sharaxno annaga waajibkana saaran ka diblomaasiyiin mathalaysa dowladda Soomaaliya iyo waxyaalaha aan u qaban karno magaca Soomaaliyeed ahaan, qof maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, iyo waxyaalaha muxuu ahaayey mujtamac ahaan lala qaban karo ama lala wadaagi karo. Marka sidaas daraaddeed wax badan ayaan dhegaysanay oon aragnay, aan maaragtay xaaladdii ku nool yihiin aan tagnay iyo guryahooda xataa aan booqanay oon si fiican u aragnay. Runtii waa caloolxumo badan ay nagu soo abuurtay, sababtoo ah in dad dhalinyaro oo fara badan oo intaasoo kale ah oo dawada da'yar weliba ay ku jiraan xabsiga, waad aadaad uga naxaysaa markaad aragto, sababtaa waxay ku jireen waktigii prime lifekooda ahayd, noloshooda ay ku jireen ugu fiicneed oo dhallinyaramada ay ka faa'iidaysan lahayn ama wax baran lahayn ama ay shaqaysan lahayn. Marka inay xabsi meeshaan oo kale ah ku jiraan oo qaar sanado badan weliba ku xukuman yihiin, qaarna muddo ku xukuman yihiin dhexdhexaada, qaarna muddo yar, aadaan uga xumaanay.
Sida safiirku sheegay, waxaan soo aragnay maanta wax mataqaanaa runtii laga xumaado oo caloolxumo ah, dhalinyaro yaryar oo mataqaanaa aan 30 sano ka badnayn oo haddana mataqaanaa ku jira meel jeel ah. Waa taqaanin jeel dhibkuu leeyahay. Runtii markay na arkeenna aad u malayso in mataqaanaa ay soo yaaceen, meel kasta ka yimaadeen, ay yidhaahdeen: "Waa faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay inaad maantana soo booqateen oo aad noo timaadeen." Annaguna aan mataqaanaa wada fariisanno, wada sheekaysanay dhowr meelood oo kala duwan. Jeelku waa kala duwan yahay, qaybo kala duwan oo leeyahay aan tagnay. Runtiina dhalinyarada ay ka muuqatay, ayaga dhan ay very emotional iyo caloolxuma ka wada muuqatay. Safiirku waa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Kii baxa yuusan dembi kala gelin, Qur-aanka barta, diinta barta." Nin sheekhaa nala socday oo chaplain ah. Aad iyo aad mataqaana ayaan ugu mahad celinayaa walaashay oo noo fududaysay arrintan maantay. La-aanteed runtii suurtagal looma noqoteen. Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaana leeyahay hawshaad wanaagsan ee waddo kor u sii wad. Waa laga ammaanay meesha, imaamku waa ammaanay. Wuxuu yidhi waa qofta keli ah ee maantay timaaday meeshaan ka warqabta dadkaas. Wuxuu ku dhooriyey, nagu yidhi: "Markaad aragto Christiana ku jira meeshan, waxaa ku jira Jewishaa ku jira, yani nooc kastaa ku jira, Sikhaa ku jira, Hindiyaa ku jirta, yani communityyaashooda say ugu imaanayeen ma malay kartid," yiri. "Laakiin annaga idinka haddaad Soomaali tihiin, idinkoo si fiican u degan UK ama Londonba waa yartihiin. Waxaan gabadhaas ayaa timaada, cid kale ma timaada."
Mother and Child Welfare Organization waxay u taagan tahay keliya dhalinyaro oo dhib ku dhacay ama qadar ama meel qalada taagnaa ama nasiibka ka hiiliyey ama aan waalid lahayn, inay hooyo ahaan aan u matalno, u hiilino. Haddii hooyo dhimato, booskeed inaan u galno. Runtii waxaan u keenaa ducooyin ay akhristaan, waxaan u keenaa waxyaabaha ay weydiistaan, waxaan siinaa wax kasta ay u baahdaan, iyo haddii ay tahay dhaqaale, hadday tahay lawyer, hadday tahay maxkamadda in loo raaco, mar walba waa support gareeyaa. Ilaahan ila jeclaaday intaasoo milyan inaan xabsi soo galo ma ahayn. Waan cabsan jiray, laakiin hadda geesi aan ahay oo faraas ay ugu aamineen. Runtii waxna ma geliyo, waxna ma ka soo bixiyo. Dhalinyarada sirtay ugu aaminaan waan kala dardaarmaa, wixii xun, wixii fiicanna waan kusii waaniyaa markay dukanayaan, markay soomaan. Anigii soo booqanaya sometime markaan dhaho habar waxa cabaya dhaan, habar waa soomanahay, aada u qiiroodaa, waa u duceeyaa, qalbigaygaana la jooga mar walba, waana sii wadi doonaa intaan noolahay. Idinkan waxaan idinku boorinaya, sida safiirkii ka dardaarmay qunsulka, inaad bakin samaysataan, idin soo tusi doono. Meel xun ma ahan inaad soo booqataan, carruurtana aa wacyigelisaan, farxaday u tahay ciyaalka.